Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 11-ka May sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somaali TV ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa la kulmay wafdi culus oo ka socday Qaramada Midoobay, iyadoo Aadan Madoobe su-aale laga weydiiyey qorshaha dowladda federaalka ee doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona dalka sanadka 2026. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii khamiislaha ku yeeshay magaalada Muqdisho ayay sheegeen inay ku ansixiyeen dhowr hindise sharciyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isaguna kulan xasaasi ah waxa uu la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka, isagoo la sheegay inuu faray awaamiir cusub oo kasoo baxday maamulka gobolka. Qeybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbinaa aalaaba waxyaabaha cajiibka ee dunidan ka dhaca saacadba saacadda ka dambeysa. Filim qaade u dhashay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu fuulay buur dheer oo dhirirkeeda lagu sheegay 3000 oo mitir. Sawirro qurux badan ayuu qaaday, kadibna wuu geeriyooday. Sababtu maxay tahay? Haddaba qeybta dambe ee warka ayaanu idinkugu faahfaahin doonaa. Intaasina waxay ahayd qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiyo fidsan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta kulan xasaasiya la qaatay wafdi culus oo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdiga ayaa ka wada hadlay dhowr arrin oo muhiim ah. Ujeeddada wafdiga ayaa lagu sheegay inay Aadan Madoobe kala hadlayeen qorshaha iyo waxa ay ka fakarayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya doorashada soo socota 2026-ka sida ay noqon doonto. Wafdiga Qaramada Midoobay waxaa hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay ee dhinaca doorashooyinka. Waxaa sidoo kale goobjoogka ahaa madax ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay UNDP iyo kuwo kale. Waxay sheegeen inay Qaramada Midoobay diyaar u tahay in baarlamaanka Soomaaliya ay ka caawiso howlaha doorashooyinka iyo weliba dhammaystirka dastuurka. Waxay sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay sheegeen arrin ku saabsan in ay baarlamaanka Soomaaliya ka kaalmayn doonaan tababarka shaqaalaha si sare loogu qaado aqoonta shaqaalaha baarlamaanka. Arrimahan ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli dad badan oo siyaasiyiina ay shaki ka muujinayaan qaabka ay noqon doonto iyo waxa maankooda ku jira madaxda dowladda doorashada soo socota ee dhici doonta sanadka 2026-ka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay dowladdiisu inay dagaal ku jirto, waddankana ay doonayso inay ka sifayso kooxda Al-Shabaab, kadibna ay qabato, sida uu yidhi, doorasho qof iyo coda oo waddankao dhan ka dhacda. Wuxuu sidoo kale sheegay in iyagu ay doonayaan inaan dib loogu noqonin teendhada, sida uu yidhi, lagu soo doortay isaga. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in ay ku ansixiyeen qodobo muhiim ah oo qaarkood la sheegay ansixintoodu inuu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo kulankaa kadib saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahiyey qodobada ay ansixiyeen golaha wasiirada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa shirkiisii toddobaadlaha ee maanta oo Khamiisa uu ku soo saaray qaraar muhiim ah, kaasi oo ku saabsan adkeynta iyo hufnaanta maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka, oo ka kooban 8 qodob, kaasi oo saldhigiisu uu yahay ciribtirka musuq maasuqa, hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda dalka iyo weliba kobcinta dakhliga waddanka. Qaraarka ayaa waxa uu muhiim u yahay ilaalinta hantida guud ee dadweynaha iyo in loo maareeyo si hufan oo u adeegaysa danaha guud ee qaranka. Waxaana 8da qodob ay kala yihiin: Qodobka koowaad, golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta oo bishu ay tahay 11-ka May waxa uu soo saaray qaraarkan oo ku saabsan adkeynta hufnaanta maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka. Qodobka labaad, Waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda in ay si habsami leh u fuliyaan tallaabooyinka lagu dhaqangelinayo laguna adkeynayo dhammaan shuruucda dalka, gaar ahaan sharciyada iyo xeer nidaamyaalka khuseeya oo kala ah: ba, maareynta maaliyadda guud ee dalka; ta, maareynta dakhliga dalka; ja, iibka iyo qandaraaska qaranka; xa, maareynta hantida guud ee qaranka; iyo kha, maamulka iyo maareynta shaqaalaha. Dhammaan howlaha la xiriira iibka iyo qandaraasyada qaranka waxaa lagu bixinayaa tartan furan oo habraacyadiisu cad yihiin si waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Dhammaan qandaraasyada ay galayaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waxaa ansixinaya guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixinta dib u eegis 30 cisho gudaheeda, sida waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixintu waxa uu soo saaraya habraacyo fulneed oo khuseeya howlaha iibka iyo qandaraasyada qaranka si waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixintu waxa uu hirgelinayaa mareeg ama website xukuumadeed oo lagu soo daabacayo xogaha iyo macluumaadka ku saabsan qandaraas bixinta iyo qandaraasyada dhaqangalka ah. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixinta waxa uu dib u eegis ku sameynayaa dhammaan qandaraasyada dhaqangalka ah si loo hubiyo waafaqsanaantooda sharciyada iyo xeerarka khuseeya. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixintu waxa uu yeelanayaa xoghayn farsamo oo ku kaalmaysa xilgudashadiisa guddigaasi oo uu magacaabayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa reeban in howlaha la xiriira iibka iyo qandaraasyada loo fuliyo hab aan waafaqsanayn sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Wasiirka maaliyadda ayaa u xil saaran xaqiijinta u hoggaansamida iyo ku dhaqanka sharciyada ku saabsan qodobkan iyo xeer nidaamyaalkooda. Qodobka saddexaad, waxaa la farayaa wasaaradda maaliyadda in ay si dhaqsiyo leh u soo diyaariso hindi sharciyeedka hantidhowrka qaranka, kaasi oo hormarinaya isla xisaabtanka iyo daahfurnaan ku aadan maareynta maaliyadda dalka iyo hantida dadweynaha, ayna u soo gudbiso golaha wasiirada si loo horgeeyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad ee furmaya bishan Maajo gudaheeda. Qodobka afraad, waxaa la farayaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka in ay si dhaqsiyo leh usoo diyaariso hindise sharciyeed u fududaynaya dadweynaha Soomaaliyeed in ay soo wargeliyaan falalka lidka ku ah hufnaanta iyo faldambiyeedyada la xiriira arrimaha maaliyadda iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha, islamarkaana ilaalinaya xuquuqdooda, una soo gudbiso golaha wasiirada si markaasi loo horgeeyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad oo furmaya bisha March ee 2023 gudaheeda. Dhammaan wasiirada xukuumadda federaalka, madaxda, saraakiisha sare, xoghayaasha joogtada ah, agaasimayaasha heerarka kala duwan ee wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda waxa ay marayaan dhaar ku saabsan in ay si hufan oo daacadnimo leh ay u maareynayaan hantida dadweynaha una gudanayaan xilalkooda. Xubnaha ku xusan farqadaasi koowaad ee qodobkan waxa ay caddaynayaan hantida ay leeyihiin ama hantidooda, waxaana ay ka diiwaangelinayaan xafiiska hanti dhowraha marka ay la wareegayaan mas-uuliyaddooda iyo marka ay xilka ka tagayaanba. Qodobka lixaad, waxaa la dhisayaa guddi soo diyaariya hanaan ku salaysan daahfurnaan iyo howlkarnimo, kaasi oo lagu fulinayo qaadashada dad karti u leh una qalma qabashada xilalka kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka toddobaad, waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha u xilsaaran isla xisaabtanka, baarista iyo maxkamadaynta dembiyada la xiriira maaliyadda iyo hantida dadweynaha in ay dardargeliyaan xilgudashadooda ku aadan ilaalinta hantida dadweynaha si waafaqsan sharciyada quseeya. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad, xeerka ama qaraarkan adkeynta hufnaanta maareynta iyo maamulidda maaliyadda dalka waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waana uu saxeexay. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay guddoomiyeyaasha degmooyinka xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa la sheegay inuu kala hadlay arrimo muhiima iyo awaamiir isagoo faray guddoomiyaasha degmooyinka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlayay waxaa ka mid ah, maadaama uu soo hagaagayo amniga caasimadda Soomaaliya, in degmooyinku ay ka shaqeeyaan darisaynta iyo in la ogaado dadka soo gelaya magaalada iyo kuwa ka baxaya, si loo sii xoojiyo howlaha ammaanka dalka. Wuxuu sidoo kale kala hadlay inay ka shaqeeyaan degmooyinka bilicda caasimadda iyo sidoo kale inay kordhiyaan dakhli soo xaraynta dowladda hoose. Daawadayaal, markana waxaynu soo gaarnay qaybta ugu dambeysa ee warka oo alaaba aan idinkugu soo gudbinno waxyaabaha cajiibka ah ee kusoo kordha adduunkan aynu ku noolnahay. Filim qaade u dhashay waddanka Boqortooyada Sacuudiga oo lagu magacaabi jiray Hani Zahra ayaa la sheegay in uu fuulay buurta lagu magacaabo Jabalu Sawdaa oo dhirirkeeda lagu sheegay 3000 oo mitir. Ninkan sawir qaadaha ah ayaa buurta dusheeda fuulay, kadibna wuxuu qaaday sawirro aada u qurux badan oo qaarkood dadku ay ku murmayeen in halkan ay tahay Sacuudi Carabiya iyo in kale. Buurtan oo ku taala galbeedka waddanka Sacuudi Carabiya ayaa hoosteeda waxaa ku yaala balliyo aada u qurux badan iyo doog aada u qurxoon. Waxaa la sheegayaa markii buurta uu kasoo degayay in markaa buurtii ay la sibxatay, kadibna uu halkaasi ku geeriyooday. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay inay halkaa kasoo qaadeen meydkiisa sawirqaade Zahra Hani Zahra. Hani Zahra waxa uu ahaa madaxa sawirqaadayaasha jariirada la yiraahdo Maka ee dhinaca elektroniga, waxaana uu aada u jeclaa inuu mar walba helo sawirro qurux badan oo hortii aanu qof qaadin. Laakiin ugu dambeyntii waxa uu ku geeriyooday shaqadii ugu dambeysay markii uu qabtay. Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha telefishinka Salaam Somaali TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale warkan mid ka xiga ku kulmayno, haddii aan la idmo, sidaa iyo nabadgelyo.